Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto guud ahaanteed. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa si gaar ah bulshada midnimada jecel iyo isku tiirsanaanta ummadda Soomaaliyeed. Intaa kadib, dhowr jeer ayaan arrimo quseeya ka hadlay gobollada SSC. Dhowrkaa jeer si guud aan hadafka dul maray baan uga hadlay, laakiin maanta sidii si ka duwan baan uga hadlayaa. Sababta igu kaliiftay hadal diyaaro ma ahayne maanta inaan sidii ka duwan uga hadlo, waxaa igu kaliifaysa bulshada gobolka Sool ku nool, rag iyo dumarba, siyaasiyiinta kasoo jeeda gobollada SSC iyo ciidamada isku hor fadhiya gobolka Sool qaybo ka mid ah. Awal hore ma gelin jirin caloosha gacanta oo uuska ma soo fari jirin. Sababta aan uuska usoo fari waayana waxay ahayd kordhay baan waday oo dhala waxaan is lahaa hoosta waxba ha ka dhalaalin, maadaama aan ahay qof dee guud oo ummadda oo dhan udhexaysa. Laakiin haddana farta iyo meesha bugtaa isma huraane, aniga iyo Sool ishuri mayno, aniga iyo Sool ishuri mayno. Ciidamada isku hor fadhiya gobolka Sool waxaa iska leh oo ay ka kala yimaadeen gobollada SSC labada daraf ka xiga, kuwaasoo maamuladooda loo yidhaahdo Puntland iyo Somaliland. Puntland iyo Somaliland haddaan kor ugu noqdo, Somalilandna waxay kasoo farcantay jumhaddii SNM, Puntlandna waxay kasoo farcantay jumhaddii SSDF ama Kulmista la odhan jiray, ummadda Soomaaliyeedna ay odhan jireen, iyo dowladdii Maxaa Siyaad Barre ciidamadeediina ay magac kaloo Kulmista ay ka bedeleen ku odhan jireen. Labada jamhadood lugooyo iyo maaragtay baabi'intii dalka Soomaaliya u diyaar garoobeen oo u tafaxayteen. Dalkii markuu burburayna waa dalal, waa la gobollada la odhan karo waxaa ka hana qaaday nabadgelyo iyo waxbarasho dalka intiisa kaloo dunsan. Sababtaas maxaa keenaysa? Waa fikrad keligeed noolaansho ahaaneed bay ahayd. Keligii noolaadana meel kore ma gaadho, keligii noolaade meel kore ma gaadho. Labadii maamule markay Soomaali burburiyeen jamhadahoodii ugu dambeeyey in ay maaragtay maamulo samaystaan, in ay maanta weli qaskii ku jiraan lugooyada qarsoon ee dadban iyo dhibaatooyinka ay ka gelayaan bulshada kale ee Soomaaliyeed iyo hagarteedii baa kusoo baxaysa. Anoon jeclayn in aan ku farxo dhib iyaga soo gaadhayso ay ummadda Soomaaliyeed ka mid yihiin, haddana dhibkii ay maleegeen iyo dhitadeediiba u taal. Intaa markaan idhaahdo, waxaa jirta laba bulsho oo iyaguna isu eg: bulshada ku nool Soomaalida Itoobiya gacanta ugu jirta iyo bulshada ku nool gobollada SSC. Waa laba bulsho ay kasoo jeedaan dadkii usoo halgamay ummadda Soomaaliyeed, gobonimada Soomaaliyana mas-uulka ka ahaa, weligoodna gobonimo jacaylka yacni ku mataanaysan. Labadaa bulsho siyaasad qalafsan iyo kala qaybsanaan kama baxaan, waayo waxaa jirta gacmo cadow baa ku jira, cadowgiioo mid shisheeye mid sokoba ah. Waad arkaysaa maamulka deegaanka Soomaalida ama maxay tahay dhulka Itoobiya ku hoos jira, siyaasadiisu had iyo jeer ala way kala duwanta, mid isla saxan, mid isla saxan, mid kaloo isla saxan, mid kaloo isla saxan, mid kaloo isla saxan, haddana qodob xaqa un baa ku dhex jira. Goboladan SSC sidoo kale weeye, iyaguna ma degaan, siyaasaddu way isgarab yaacaysaa, mid saxan, mid kaloo isla saxan, mid kaloo isla saxan, haddana mid xaqaa ku dhex jira. Labada qadiyadood ee meesha ka jirta labadaba waxaa hormuud ka ahayd oo dusha ka ilaashinaysay dowladdii Tigreega ee maamuleysay dowladda Itoobiya. Labadaba qadiyadaha dhulka ka jira iyo ishaysiga ka jira waxaa maamuleysay dowladdaas.
Isbeddelka ka dhacay Addis Ababa iyo Tigreega talada ka degay inay isbedelo badan abuurayaan, qof kastoo wax og ama dhaqdhaqaaqa siyaasadda la socdaa wuu ogyahay. Kuwii khayr le Ilaahay hana waafajiyo, kuwii khayr leh Ilaahay hana waafajiyo. Markaan leenahay kuwii khayr le ana hana waafajiyo, laga yaabee dee kuwaas barbar yaacaya in wax khayr leh ka soo baxaan, kuwo kale oo khayr qaban Ilaahayna siiyana laga yaabee. Anoon maaragtay hore u soconayna kusoo joogaya qadiyaddii aan hadalkaygan ama kiliibkaygan usoo qabtay. Tusaale kore baan soo maray, ama jamhadihii ha noqoto ama waaqica dhibaatada jamhadihii dowladihii ay dhisteen ka taagnaa ha noqoto, ama ha noqoto waaqica labada shacab ee maaragtay gobonimo doonka weligood soo jireenka ahaa haysta iyo dhibaatada aysan ka bixin ha noqotee. Tusaalaan intaas uga soo gudbayaa. Waxaan usoo gudbayaa bulshada gobolka Sool oo ilaa shalay doraad miidiyaha aan ka daawanayay ama YouTube-ka aan ka daawanayay, iyagoo aad moodeyso khilaafka iyaga maanta keligeed ka dhex taagan inuu yahay mid cirkaas ku shareeraya. Tiifiye iyo maxay tahay waxaa lala dhex qaaday mikrofoono. Laba qof hadday isku hadal noqoto, qofka saddexaad isku hadal ma aha, wuu ka duwan yahay labadii hore, ka afraad ka daran, ka shanaad ka daran, ka lixaad ka daran. Waxaa sababaya hadaf la-aanta iyo dhibaatada iyo cadowga shirqoolada uu maleegay ee ku dhex jiraa sababaysa. Bulshaduna markay isku hadaf tahay, hal cod ku wada hadasho, ayay waxay noqonaysaa bulsho go-aan iyo horumar yeelata. Ama mid iyaga ka dhashay ha wanaajisteen, ama mid Soomaalida guud ka dhashay ha wanaajisteen, markaasay waxu hagaagaan. Laakiin inta marka midiyaha laydinla dhex qaado, qofkiinba dhan u hadlayo ee midkiinba qarjafaya, weliba dhibaatadu raggay haysataa, gabdhaha qadiyad xumaba ha hayso, meel bay wada istaagayaan, hal qodob bay ka midaysan yihiin. Laakiin raggu mayna midaysnayn. Laba microphone baan kala dhegaysto kala duwan. Labadaa microphone waxay jawaab u ahaayeen Professor Cali Khaliif Galaydh iyo xulufadiisii oo shir ku qabsatay gobolka Sool gudihiisa. Way u jawaabayeen, hababka ay ugu jawaabeen ayaa kala duwanaa. Gabdhuhu hal hadaf bay lahaayeen, hal hadaf bay lahaayeen. Hadafkoodaas waan usoo noqonayaa. Gabdhaha inaan si fiican ula hadlana waan jecelahay, waayo gabadh baan ahayo, gabdhuhu waa jiirhkaygiiyo waa ilamido, waa qalbigayga qalbigiisiyo. In ay quruxsanaadaan waan jeclahay. Ma jecli marnaba in gabdhaha siyaasaddu intay ku milanto ay waxay doonaan ku hadlaanoo raggooda canjarafeeyaan, gobolkooda canjarafeeyaan, waxaan waxba jirin ka dhigaan. Marka waan usoo noqon doonaa, laakiin raggan rabaa inaan haddeer eego, dul joogsado. War isku hadaf ma tihidin, waad kala duwan tihiin, 100% baad kala duwan tihiin. 10 nin baa meel la isugu yeedhay, 10-kaa nin ama 20-kaa nin, nin waliba qumana tusbax qumanaha baa qoorta ugu jiray. Mid Cali Khaliif buu caayayey, mid Muusuu caayayey, mid Puntland ma nihin buu lahaa, mid sidan baan lahay buu lahaa. Waxaan jeclaan lahaa inaad noqotaan dad isku si u hadlaya. Arrintaa ka fikera. Yaryarka la dhex qaadaya miidiyahana waxaan odhan lahaa, saxaafaddu waxay ku qurux badan tahay, maadaama aad qof deegaanka kasoo jeeda tahay, saxaafaddu waxay ku qurux badan tahay marka aad saxaafad qabanaysid ummad meel u wada jeeda ama hal hadaf leh inaad saxaafadda la dhex qaadid oo aad hab salim ah ood ogtood kasoo shaqaysay saxaafadda ku qabatid. Laakiin dadkaagiyoo kala jah wareersan haddaad iska dhex geshid, dee saxafiyow foolxumadaadi unbaad wadwadaa walaal, foolxumadaadi unbaad wadwadaa walaal. Dhalinyarada gabdhaha ah ama islaamaha hooyooyinka, Maama Khadiijo aad baan u salaamaya gabaygeedii. War maxaa gobolkiini guutooyin loo dhex dhigay, loo duldhigay, raggiinu wuxuu ku go'ooma isgarwaaqsateen. Hadafka ay maamada ka hadlayso Maama Khadiijo iyo hadafka gabdhuhu ka hadlayeen isma leh, waa laba kala fog. Sideedabana qofka suwaanyahanka ahi ummaddu meelaysan ka hadlin buu ka hadlaa. Aad baan maamada u salaamaya Khadiija, gabayadeedii hore iyo kuwanba waan jeclahay. Waa maamo wanaagsan, hadafkeeduna uu ku qotomo kaygu meesha uu ku qotomo. Bulshooyinkaan kasoo hadlay marka laga tagay loo soo noqdo bulshada SSC. SSC jamhad baan la baxnay gobolada magacoodii ah. Jamhaddaasi maamul baa loo bedelay. Hadday jamhadeedi iska sii ahaan lahayd inay guura gaadhi lahayd waa dhici kartaa. Maamul baa loo bedelo, siyaasad baa loo bedelay. Jamhadduna inay guulaysato waa la arkaayo. Haddaan kasoo tusaale qaadano kuwaa dalka Soomaaliya dumiye, SSDF iyo SNMba jamhad ay ahaayeen. SSC daas hadday iska sii jiri lahaydna guul inay gaadhi lahayd waan u malaynayaa.
Laakiin siyaasiyiin baa heshay oo jamhaddii maamul baa loo bedelay oo doorasho iyo habab kalaa la galay oo caalamkaa loo tegay oo istaraatiijiyad iyo wax dadka wareerinayaa loola yimi. Maamulkii Khaatumaa loo bixiyey wuu isku raacsanaa dadka mandaqadan degan. Odhan maayo Dhulbahantaa isku raacsanaa, mandaqada dad badan baa degan oo Dhulbahanta ahayn. Gobolada SSC bulshada degan oo dhan iyo garaadada matalaya, salaadiinta iyo odayaasha way u dhammaayeen markii maamulka Khaatumo la yegleelay ee magaalada Taleex lagu yegleelay. Meel intaynu isugu nimid maamulkii aynu ku burburinay oo magaciisii kaga takhalusnay oo mar labaad maamul kale ugu biirnay ma jirto. Mar haddii aynaan mar kale maamul kale ku biirin oo aan la odhanayn intaynu isu soo noqonnay oo Taleex ku qabsanay shir ama ku qabsanay gobolada gobol ka mid a ama degmo ka mid a baynu burburinay Khaatumo oo ku kala noqonay oo nidhi ma noqonayso wax shaqaynaya, uun baan anigu arki karayaa inaynu noqono dad ka noqday hadafkoodii. Laakiin mar haddaynan Khaatumo burburin, cid kasta oo ku dhawaaqda anagu Khaatumo manihin, anagu Somaliland baan, anagu Puntland baan nahay, inay jahwareersan yihiin baa anigu u arkaa. Waa sida anigu aanu arko, inay jahwareersan yihiin baa anigu u arkaa. Gabdhaha iyaga waxaan u sheegayaa, 11 sano ay ka dhawaajiyeen in nala garaacayay, si dadban iyo si toosaba naloo dilayay. 11-kaas sano miyaydin Daaroodkaad sheegaysaan ahayn? 11-kaas sano miyaydin Harti ahayn? 11-kaas sano calankan Puntland aad maxay tahay babinaysaan miyaanu Garoowe ka laalaadin oo gabdhaha reer Garoowe jaamacada ka bixin? Idina aan 11-kaas sano aabayaashii la layn oo raggiinii la layn oo wiilashiinii la layn. Puntland haddii intay gobolka timaado ay idin difaacdo oo ciidanka idin dul saaran ee sirtiya sida qaba idin dilaya wax ka qabato, gabdho reer Puntland aad noqonaysaanoo. Ee Soomaalidu waxay tidhahdaa nina dhuuni buu kuugu dhaadhacay, nina dhalashuu kuugu dhidhiyey. Oo markaasaad yacni qabiilkan iyo maamulkan aad daba yaacaysaan yeelan kartaan oo wax ku noqon kartaan, waayo wuxuu idiin qabtay iyo midhaheedi baa idiin muuqda. Laakiin 11 sano ka hor buu idinka tegey. 11-kaas sano dhalashadu way idinka dhexaysay, dhirbaaxooyinka uu idinku dhufanayaana way idiin dheeraayeen. Anoon isku dirayn bulshada iyo dadka israba ee aan hadda ka dareemay ifafaalahoodii inuu xagga Puntland u wareegay, haddana waxaa jira adiga dhib kugu ah. Allah u naxariistee abwaankii weynaa Qamaan Bulxan wuxuu ihi: baadida nin baa kula dedeedaa la kaa badan oo aan doonahay inaad heshaa daayin abidkaayo, dadkuna mooday duul wada dhashaan wuxuu dahsoonayni. Gabdhahu 11-kaa sane ee madaxdiini iyo manjihiinaba la leynayay, goboladiina hadba gobol guutooyinka Somaliland la duldhigayay, Hartina waad ahaydeen, Daaroodna waad ahaydeen. Calanka Puntland isagoo laydinka qabsaday buu dhisnaaye. Dharaara isdhiibka iska daaya. Way igu adag tahay inaan dharaara isdhiibo anigu, way igu adag tahay inaan dharaara isdhiibo, way igu adag tahay, isdhiibi maayo anigu. Injineer maxay tahay, waxaan salaamayaa Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey. Ku salaami maayo Cabdixakiino, kuma salaamayo. Waxaan kuu salaami waayey ciidamada Puntland iyo madaxtooyada aad joogtid baa inta laga soo abaabulay ciidankii Khaatumo beerbeer u wada jiifo oo ciidankan la dagaalamaya ay gam ka siiyeen. Daaroodoo dhan baa diyaarada soo qaatay oo isugu yimid Qoriley, iyadoo laleeyahay Bahararsamaa la laayay. Lama layn Bahararsame, ciidankii Khaatumaa la laayay oo Somaliland meesha u jiifay. Tuulo Jalan baa waxaa ka dhacay xabado yaryar. Malaa gabdhaha qaylinaya wiilashaa waxba may la wadaagin baan u malaynayaa. Tuulo Jalam inta aad tagtay Cabdixakiino, raggii meesha jiifayna markaad abtirsataan ee meydkoodu meesha wadhnaa markaad abtirsataan shan shan iyo lix lix baad kala tirsataan baa tiri reer Tuulo Jalameed waan u tacsiyeynayaa. Haddii maalinta madaxweynaha Puntlandna waad ahayd, shacabka madaxtooyada lagaga soo duulayna kaad ka dhalatay buu ahaa. Annana kani siduu hadda noola dhashay la sheegsheegayuu noola dhashay. Horey baan u sheegay oo wejigii hore waan bedelaya, weji saxan ka hadlayaa maanta. Wax badanaan afka ka duduwayay aan islahaa xinjiro fijaas ha noqon ayaan fadhayaa. Cid iigama kaa xigto aniga runtii, adaan haybta kugu raacaa. Haddana ku salaami maayo, waxaana kuu salaamayn isku keen dari mayso badhidhooq badhidhooq aan Cali Khaliif kaga soo hadhay adna kugu raacay. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Laascaanood oo dhani maalin bay kuu kacday, maalintii lagu doortay bay ahayd, way kuu dabaaldegeen, tiifiyada la daawanayay, daraaddaa baa la isku dilayay. Isbedelka Puntland ka hana qaaday markaa waaba loo hanqaltaagay. Khaatumana tii horena waqtigeedu ugu dhamaaday, takalana la iskuma soo fadhiisan. Jawaab nagamaadan siintaa. Madaxdii Puntland u kala horreysay ee hore qiiqa iyo uurada Laascaanood ka baxaysa way ogeyd, jawaab nagamay siin. Hiilka qabiilka hadda la ruxayana noogumaysan imaan, hiilka Puntlandnimada iyo Soomaalinimada nalooguma imaan. Marka anigu waxaan idin leeyahay, gabdhaha ka hadlaya gobolka Sool, afkiina iyo calooshiinu ha iskaamisho.
Somaliland waxay isku dirtay qabiilada Dhulbahante ee gobolka Sool, Sanaag iyo Cayndega ee u badan, kuwoodii isugu jeclaa ee isugu mataanaha ahaabay isku dirtay. Boqolaal rag ayaa ku kala dhimatay. Boqolaalkaa rag markay dhimanayeen, Daarood Ismaaciilka 14kii nin iyo Tuulo Jalam xabadii ka dhacay diyaaradaha uga soo qaatay Jubbaland, uga soo qaatay Gede, uga soo qaatay Jigjiga, muusan imaanin. Waxaan anigu aada uga diiqdadaba dhalashada Daaroodkaa jirta ee la isku dhadhajinayo. Soomaalinimadiina iyo calankiina Soomaaliyeed aamina. Ninka Soomaaliya haysta hadduu idinka sii jeedo, siyaasaddu way isbedelaysaa. Nin kaloo Soomaaliya yimaadaa, insha Allah, laga yaabaa inuu wax idiin qabto. Sacyiga iyo waktigu inuu isbedelaa laga yaabaa. Inkastoo la raagsado lagu sugo rafaad badan, rajadii la dhowraa marun bay rumowdaa. Marna idin odhan maayo shacab gomanimo doon oo Soomaaliyeed ha noqonina, laakiin waxaan idinka digayaa idinkoo marar reer iyo ciidan reer ka cararaya, ciidan reer iyo marar reer oo dhalasho ahaana idinka dhaweyd oo idinku hiilin weyday, dhab ahaana idiin matalayso idinku hiilin weyday. 17 xildhibaan oo fadhiidaa idiin fadhiya Garoowe oo aan la bedelin, dhaxaltooyaad moodaa boqortooyo. Markuu dhinto aniga xildhibaankaygu mid kale igu matala Garoowe. Daadisinow ma qarinayo maanta, arrinta runtaan ka sheegaya. Markuu kii hore dhintay, Allah u naxariistee, mid kale oo dhaxaltooyo ah oo walaalkiisa bartii ii fadhiya aniga. Ma asagaa iskale xildhibaannimada mise jifidayda iskalehoo? Ilaan adduunka waxaa lagu isticmaalayaa qabiile. In reerkaygii loo soo bandhigo, garaadkaygii loo yimaado, xildhibaankayga lasoo doonay ahayd. Maya, dawaaca meeshay macal ku baratay macluul ugu baktida. Halkaasay isaga fadhiyaan, halkaasay cuntada iskaga cunaan. Waxba ha caayina wiilasha yaryar askarta ah ee Somaliland la socota. Kuwii ka waaweynaaye xileelka hayay ee maxay tahay magaalo madaxda 100-ka kilomitir waxa ka yar idin jira fadhiye qabiil idinla sheeganayay baad hiil ka heli lahaydeen. Haddii hiil jiro ama dhalasho la isugu hiiliyo ama waxyaabahan aad ku barooranaysaan wax la isugu qabto. Marka anigu waxaan idin odhan lahaa, ha gafina gabdhow, ha gafina oo dharaara ha isku dhiibina. Puntland markay idiin timaado ee wax idiin qabatee, gobolka la wareegtee, ciidanka dulmiga idinku haya 11-ka sane aad sheegaysaan, anna aan ogahay, ay idinka dulqaado, markaa u calaacala oo jeclaada oo u hiiliya. Anigana i dhegaysta, waan soo hadlayaa. Laakiin inaad isdhiibtaan ood idinkoon Puntland ba arag isdhiibtaan ood raggiina caydaan, no, taas ma jecli aan, waan ka xumahay. Maamulkii Khaatumo ee aanu samaysanay, Professor Cali Khaliif Galaydh annagaa sumakaaya soo sharaxin, namana odhan madaxweyneaan idinka rabaa. Marka runta laga hadlo, diasporaha Soomaaliya, diasporaha SSC na way ogyihiin, annana waan ogna iyo ciddii u dhuundalooshay maamulkaas sidii lagu abuuray. Cali Khaliif annagaa barinoo ku nidhi professor baa tahay, meel baadna geyn karaysaa. Garhkiiyo gondahaa la qabtay, cadaadis baa la saaray, madaxweyneaanu kaa dhiganay, waananu ku dhaarin. Sidii aanu kuu jeclayn kuma aanan jeclaano, waanu kugu wacad furnay. Markaan been la sheegayn, qabiil qabiil baanu kala jabnay. Somaliland markaa ti wadahadal baan la furiya, annagaa kaaga horreyno ku yaacnay. Gacantaba waxba kumaad hayn lagugula loolama amaad ragga iskaga celisid. Adhaxdana annagaa kaa jabinay. Markaa runta kuu sheego, reerkaad ka dhalatay Dhulbahanta adhaxda kaa jabiyey. Siyaasadda in cadow aad ku yeelato oo lagugu dhufto, dhulka lagugu jiidana, iyagaa ka shaqeeyey. Caydooda tiifiyaduna waxba aysan kuu qaban. Tala keliyaan ku siinayo anugu, gurigaagii iyo Maraykan ka deg oo ka dhaqaaq dhulka. Intaasa adiga kugu fiican. Anoo eegaya adiga sharafta adi inaanu ku ciyaarnay, adiguna aad markii dambe dhulka isku sii jiiday. Somaliland wada hadal nooguma hadhin, waxaad kala hadashaa ma jirto. Dhulka yaga meele kama bad qabto, ciidankoodii waa nagu soo badanaya, kuwa maskaraadteeda argagixisa moodaa gobolka noo jooga. Dhibaatadu way nagu sii kordhaysaa. Wada hadal aad adigu hadda wax nagaga fujinaysaa ma jiro, adiguna waad ku sharaf dhacday. Iska tag markaa, iska tag. Sharaf dhacaaga kuwii ku sharaf riday kuwaad ka dhalatay bay ahaayeen. Wadahadal markaad sheegtay baanu 7 garaad u kala baxnay, oo garaad hebel yaacay, oo garaad hebel yaacay, oo garaad Maxamuud yaacay, oo garaad Faarax yaacay, oo garaad Cabdire yaacay, oo garaad Ismaaciil yaacay, oo ugaas hebel yaacay, oo annagaa kaa horreynay. Oo sindhir jannada Cali Khaliif Hargeysa loogu sheegay wadahadal ku sheegay, ka horgaadha, ka horgaadha, annagaa nidhi been haddaan la sheegayn. Oo idinka yaacaya Dhulbahanta halkaa yaacaya. Cali Khaliif waxba kama idin sugin, ha ceebaynina oo canjarafaynina. Maamulkiina maydaan kala dirin oo kama idin quusan, oo intaad isu shirteen maydaan kala dirin. Bal magaciinii ku adkaysta intaad horta maamulka kala diraysaan. Marba gabadh yar iyo oday yar intay meel istaagan iyo odhan nima matalaan, shalay idinka laa wayna matalaan, idinkaana doortay, idinkaana u dhaaranayay, goormay durbo idin matali waayeen oo iska kala dhaqaaqeen? Wuxuma wax marna meel magac adigu aad codkaaga ka sheegtid aad marna ka daysid. Soo maamul iyo istaraatiijiyad kumaadna dhisin, soo dhaqaale kuma bixin. Waxaan idin leeyahay dad yahow, qadiyad yeesha oo midnimada ka shaqeeya, qadiyad yeesha oo midnimada ka shaqeeya, oo midnimadiina wax ka macaani ma jirtee. Idinku midooba, haddaad Puntland raacaysaana midooba.
Haddaad Soomaali diidka raacaysaana midooba, haddii aad maxay hatay khaatimadiini iska ahaanaysaana midooba. Midnimaa lagu midoobaa, wax lagu qabsadaa. Laakiin marka miidyaha laydinla dhex qaado, qofowna geel ha u heesin, qofowna gorayo ha u heesin. Saaxaddan aadka u kacsanina waxay kacday intii Tukaraq ciidanku tegey. Ciidanku Buuhoodluu 2 sano garaacayo dul fadhiyey, 2011-kii, 2012-kii. Saax Dheer buu dul fadhiyey, Taleex buu dul fadhiyey, Werwer buu ku dul fadhiyay 2 sannadood oo isku xigto iyo sanad ka horreeyo, 2 sano usii dhexaysay doorashadii Siilaanyo uu gumaad ka geystay iyo xasuuq rag iyo dumarba leh. Qayladu maanta dheeraa Tukaraqima dadkay ka qaylo dheer tahay? Maxaa dhibaato ee jira? Kurbadani xaggee kasoo biirtay? Puntland Tukaraq Garoway ka ilaashanaysaa. Haddaad amiir leedin wax fahmaysaan weeye. Haddaysan ka ilaashanayn, ha soo dhaqaaqdo Puntland oo ha soo gaadho gobolka Sool. Haddaysan itaal hayna, shacabka yaysa kicin, carruurta yaysa barakicin. Waxbarashadiina, kuliyadihiina aad ka qalin jabiseen iyo hayadihiina aad ka shaqaysanaysaan ee qofkii walba oo dhalinyaraa $600 iyo dhadhankiina iska wadwata. Wixii idin haysanayaana ha idin haysteen. Yay Puntland idinka kicinin. Maxay hatay bil saddex baale gurigaagana kuma gaadhsiiso, gurigaad ku socotayna kuma gaadhsiiso, kaad joogtayna way kaa kaxaysaa. Anigu Puntland waxaan idin aaminayaa ama wax idin weydiinayaa ama aan idiin soo jeesanayaa inaad muuqataan idin arkayaa maalinta aan arko idinkoo wixii aniga i haysta dhib iyo kurbaa ahaa iga dulqaaday. Laakiin anigu salbabakdiya sacab beena garaac ma aqaanin. Khaatumada annagaa dhisanay, markaanu burburino, intaan isku nimaadna burburino unbaa ka samrayaa. Inta ka dambaysa waan daba taagnaanaya. Anigu gabadh reer Khaatuma baanahay, gabadh Soomaaliyeedna waan ah. Somalilandna dee col baanuna waanu ishaynaa. Nimaad col tihiinna waxba caacada kuu tari mayso. Col baanuna waanu ishaynaa, way nagu soo duuleen, wayna haystaan. Wiilashayada yaryara askarta ay ka dhigteen waxaan u cayno caydooda aysan igu soo kordhinaynin. Odayadii ka waaweynaaba Garow waa lagu haystaa ee wax noo soo bartay ee gagaboobay, kuwaaba Garow waa lagu haystaa.